Xaaladii ugu dambeysay ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland tartankii loogu jiray waxaan caawa ku siin doonaa, haddii aanad aqoon tirada golaha guurtida iyo qabaa'ilku sida ay usoo kala jeedaan ama ay ku kala leeyihiin qabaa'ilka Somaliland oo dhan. Halka aad arki doonto beelaha qaarna inay tira ahaan aada ugu badan yihiin, qaarna ay aada ugu hooseeyaan. Halkii lagu soo aasaasay iyo sida ay tusaale ahaan deegaanka lagu aasaasay ay ahaa deegaan Habar Awal leedahay. Haddana Habar Awal waxa la siiyey kuraastii ugu yarayd marka loo eego sida sababta loo siiyey xilligaa iyo sababta ay iyagu intay u xishoodeen dadkii ugu celiyeen. Taas waa qodob caawan ku bari doonaa reer kasta iyo intay ku leeyihiin. Waxaa kaloon kaa dabageyn doonaa halka ay marayso golihii guurtida iyo ninkii ina Muuse Ducaale oo banaanka loo dhigay wixiisay. Habar Jecloo lacagta intay saa u qaybisay banaanka dhigatay. Nimankaa libaaxyada ah lama haysan karo. Waxaan ku iri hawshoodu waxa weeye beri hore hawshaasi dhammaystay. Haddaba beesha Habar Awal waxba uma diyaarsana, waxay cid alliya cid ay wataan ma jirto, barnaamij uma diyaarsana, way iska qaylinayaan iyagii Arab arrin ma hayaan. Sidaa awgeed Gadabuursiyooyinka iyaguna soo baraarugay oo Xirsi u tegay oo yidhi niyo kaalena dhisna, iyagana gacan midhan loo tiriyay. Haddaba beelaha Habar Awal iyo Arab ma dhisi doonaan Gadabuursi laftooda? Cabdiraxmaan Ciro isagoo beeshiisa kala xishooda arrintan ma dhisi doonaa isaguna nin Gadabuursiya? Kursigan Gadabuursi ma la siin karaa? Iyaguna ma doonan karaan si Gadabuursi ay u helaan meel qalinkoogu shaqaynayo? Barnaamijkaasaan haddaba si fiican kuugu faahfaahin doona. Barnaamijka share garee, la wadaaga asxaabtada kula ku sheegaya. 82-ka mudane iyo hoo beesha Habar Jecla waxay leedahay 14, Habar Awal waxay leedahay 9 kursi, Garxajis wuxuu leeyahay 11, Arab wuxuu leeyahay 6 kursi, Ayuub wuxuu leeyahay 3 kursi, Tol Jecla beesha la yidhaha iyaduna Habar Xibasheeda waxay leedahay 2 kursi ayay guurtida ku leedahay. Beesha Dhulbahante 11 bay ku leeyihiin, beesha Warsangeli 7 bay ku leeyihiin, beesha Samaroon 10 kursi bay ku leeyihiin, beesha Ciise 4 kursi bay ku leeyihiin, halka beesha laydhaa Abayonis oo iyagu Daaroodka degan Somaliland ay iyaguna ku leeyihiin 1 kursi. Gahayle iyaguna waa Daaroodun, iyaguna waxay ku leeyihiin 1 kursi. Beesha iyaguna Madigaan oo ah dadka reer Somaliland dee malaha Daa'ud Garweyne iyo baad ka garanaysaa ninka imtixaanaadka iyo xaggan haysta, iyaguna waxay ku leeyihiin 1 kursi. Beesha Gabooyana 1 kursi. Beesha Akisho oo iyaguna Somaliland dego xaggan Gabile iyo galbeedka degaana iyaguna 1 kursi bay leeyihiin. 82-ka mudane saasay kala yihiin. Haddaba saddex halkee lagu soo aasaasay? Sanadkii 1989-kii ayaa gogosha waxaa dhigay horta Madaweyn meesha la yidhaha baa la dhigay. Waxaana dhigay markaasi ducayeelka. Halkaa waxaa laloo doontay Ayuub Sheekh Isxaaq oo ugu weynaa ilmo Sheekh Isxaaq. Halkaa marka ay sheekadu marayso, nimankii hawsha iyo iskudbaridka iyo isku keenay ee deegaanadaana degan ee ku xeeran waxay ahayd nimankaas Subeer Awluuli Sacad Muuse. Halkaa haddaba waxaa talada gacanta ku hayay Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Madar, Ilaahay oo naxariisto, guddoomiyihii guursi noqon doona, ayaa talada gacanta ku hayay, ka odayeynayay si haddaba dagaalkana loogu dhannaado ee reer Sheekh Isxaaq oo dhanna dagaalkii ee sanam ay u galaan ayaa la keenay. Dabadeedna waxaa la sameeyey in la yidhaahdo Habar Jeclo 14 kursi, iyagoo markaa 11 iyo 11 kala qaadan lahaaye, laakiin loogu daray beesha Cimraan iyo Sambuul oo yidhi annaga noo kordhiya, dee reer Sheekh Isxaaq baanu nahay. Sidaasaa horta nimankii Habar Jecla ay ugu badnaadeen. Garxajis 11 baa la siiyey iyagana. Halka markaa nimankii Habar Awal iyaguna beelihii kale Ayuub waxa jooga Toljecle, beelo kale oo magaranaysa hadhow toole kusoo darsami doona, waxay yidhaahdeen niyo maadaama annagu aan hawshii hayno, deegaankii hayno, kolba kursi bay ka tanaasulayeen. 14-koogii kursi maalinba kursi bay ka tanaasulayeen. Warkaana bal siiya Abayonis, warkaana siiya maxay toyeen Madigaan, warkaana annagaa siinay. Wuxoogii oo dhan reeraha kale u qaybiyey, iyagoo markaa maadaama ay hawshii gacanta ku hayeen halkaa ka xishooday. Waa sida aan warka ku helay odayaal waaweyn ay iga soo tabiyeen, taariikhdana waydin ila baadhay. Haddaba maanta maxaa dhacay? Okay, Sheekh Ibraahim Sheekh Yuusuf Sheekh Madar ayaa ilaa xilligaa ilaa uu ka dhiman doono 2004-tii 28-kii Ogos oo Saleebangaal la doortay, geeridiisii ka hor, Allah naxariista, isaga hay.
Intaasi guurtidu waxay guurti aad u nool oo awood badan oo maaragtay waxa noolaa Sheekh Ibraahim iyo dee Xaaji Cabdiwaraab iyo niman aan laga daba hadli jirin. Guurtidu markii dambe waxay bilowday in ay Somaliland oo dhan, markii dalkii uu xoroobay, inay meel walba istaagaan, reer walba loogu daray. Sidaasaa markaa reeraha kale ee Daaroodka oo kale loogu badiyey oo loogu soo diray 11 kursi oo ay Dhulbahanta leedahay iyo toddoba kursi oo uu Warsangeli leeyahay iyo reerahan kale Abayoonis iyo Gahayle iyo kuwaas. Okay, Gadabuursi markaasaa iyagana lagu soo daray 10kooga kursi. Sidaasaa Ciisena loogu daray afartooda kursi. Sidaasay markaa guurtidii Somaliland 82 ku noqdeen. Baarlamaankiina xaggana lagaga daray. Guurtidii markaa iyadaa nabadan keentay, iyadaa inay Cigaal Allahu naxariistay garab istaageen iyaga hawshaasi iyaga, laakiin shaqadoodii maanta ma hayaan. Maanta nabadna ma hayaan, arrina ma hayaan, way iska wada gaboobeen, odayaal bay noqdeen. Way ku fiicneed in lasoo xulo oo arrintan dib loogu noqdo. Yeelkeeda guddoomiyaha guurtida horta wax weyn maanta soo kordhin maayo, iyagii baan talaba hayno, nabadna ma keena waxba, laakiin waa iska maqa. Haddaba waxaan isweydiinaynaa, sidee buu golaha guurtidu hadda yaa gacanta ku hayn doonaa? Saadaashu haddii maanta cod loo fadhiista, Habar Jeclaa qaadanaysa, waayo ninkoogii way diyaarsadeen. Saleebaan 3 bilood ka hor buu sheegay inuu ka tanaasulayo kursigan uu ka tegayo. Habar Jeclaana nin keensado soo dhistu yiri. Habar Jecla waa reer ismaqla, waa reer kala dambeeya, waa reer aan isgarib udin sida reeraha Habar Awal iyo reeraha kale. Runta in laisku sheegaa fiican ee qofku wuxuu ku wanaagsan yahay way wanaagsan tahay in lagaga dayda dee, ilaan kolley qabyaalad ka tegi mayne, laakiin wuxuu kaaga wanaagsan yahay ninka waa inaad u qirto. Habar Jeclo way kala dambeeyaan, ganacsadaha, siyaasiga, odayga way kala dambeeyaan. Waa idinkaa arkaya Buur Madow, Sahan TV, maxayga kale, dhammaan hal luqad bay ku wada hadlayaan. Geesiyaal weeyi. Ma cid baa hadiyad siisa? Ma intay soo qaadaan madowada? Siyaasaddu keeg maaha, yaan loogu cadhoon Habar Jeclo. Keegga afka la yskugu guraadee, hadiyadaa laysa siiyaa. Siyaasaddu keeg maaha. Mid waynu garannay, waa rag way tartamaana. Habar Jecle ka soo rido, Gadabuursiba sii, waa wax la yaqaano dee, waa la tartamaya ragyo, kursibaa idinka dhexeeyo, idinkoo taloo reer Sheekh Isxaaqoo reer Somaliland dimuqraadiyadda la ilaalinayo ayaa la tartamaa. Hadhowna ciddii guulaysato baa loo hambaliyaya. Laakiin raganimada reerku ay waxaan kuli ku soo dhacsadeen hawshooda, wax alle iyo wixii Daarood 11-kaa Dhulbahante, toddobadaa Warsangeli, intaas Abayoonis iyo howlaa dhammaan gacantay ku haystaan. Run baan kuu sheegaya, wuxoogii waa loo kaasheeyey, hawshoodii waa lagala hadlay, waa la dhameeyey. Maanta haddii lasoo fadhiisto, 14-kooga Habar Jeclo meel bay wada marayaan, toddobadaa Dhulbahan Warsangeli iyo 11-kaana gacantay ku haystaan. 18 halkaasi ma tahay? Abayoonis iyo Madigaan iyo reerahan kale iyo Toljeclo iyo wixii oo dhanna gacantay ku haystaan. Sidoodaasi ayay majority ku yihiin. Waxay sugayaan in Saleebaanna iscasilo, madaxweynuhuna yidhaahdo waa la qaban karaa bes. Haddii uu markaa Cira maanta ku taageero yidhaahdo qabsada, way dhammaatay. Okay, qoladii Gadabuursi baa goor damba soo haray, annagana dhis wahar la idin dhisi maayo, nin keensado yidhaahda intaad soo doonataan, war nimankaan iska celina, Habar Awalay kaalaya. Subeer Awalow, idinku horta waxba ma haysaan. Anu ma oginin Subeer Awaloo maanta intuu xiniyo leeyahay wax doontay, ganacsadeed garab taagan yahay, siyaasi garab taagan, istaba socda ma arko, manaan maqal. Kolba nin baa meel la leeyahay ninkaasaa ku fiican, Facebooka mid yaroo kale lasoo, reer kasta, jufada kastaa ninkay la jeceshahay ee reerkoogaabay soo boosti garaynayaan. Waxaa waxba kama jiraan. Sagaalkaa Subeer Awal, Gadabuursi 10-kooda ku dar, 19 soo maaha? Arab lixdooda ku dar, ha raacaan. Intaa marka laysku daro, Cirana ha ku dhiso, ha yidhaahdo niyo shalay toola haddaan idin weeraray, uu dagaal dhacay, uu rabshadina dhex maray, intaa ku boogsada. Waxba kuma boogsan maayaane, laakiin dee xaq bay u leeyihiin, waa reer Somaliland. Meel eg haddii maanta Isaaqinu meel walba haysta maaha, garna maaha. Runta marka la sheego, guddoomiyaha guurtida Gadabuursi ha la siiyo. Habar Jecla xaq bay u leedahay, way tartami karaan, way dadaali karaan, itaalkooga halku dhow. Laakiin anan waxaan ku talin lahaa Gadabuursiyo inaad rabto nin isku soo waafaqa. Anu berri waxaan arki doonaa haddii Gadabuursi maanta Habar Awal iyo Arab iyo reeraha kale iyo Garxajisba taageero, inay iyagu kala raaci doonaan, qayb Habar Jecla iska daba ordi doonto. Markaa Gadabuursi waxa leeyahay, waar bal horta idinku Intaad isku noqotaan sidii 2004-tii Habar Jecla samaysay, xataa haddaynu nin adag meeshan idinku jirin, ina Sheekh Cali Jawhar ama Saleebaan ama nin kale oo adag intaad soo dhistaan, nin jufadiisa ama reerkiisa uga saaro, dee kaashkiisa siiya, ile wax ka weyn baa doonaysaa. Saleebaanba nin baa uga baxay, kumuu jirin golahan guurtida, nin baa uga baxo, waa lagu soo bedelay, way dhammaatay. Cabdiraxmaan Ciro, inaadan haddaad adigu leedahay maanta reerkaygaasaan dhisayaa, waxbay dhaafi maayaan, taariikh yagto waa la qorayaa, waxan madaxweynena ku noqon maysid ta dambe. Laakiin maanta haddaad taageerto Gadabuursi, Habar Awalna ay garab istaagto, Arabku garab istaago, Garxajisaago, sidaa qalinka loogu toogo dhag oo halkaasi reerkaasi la dhiso, rajo fiican baad leedahay mustaqbal.